Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta ka jawaabay eedeymo kulul oo shalay uu u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada Boorama Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi, eedeymahaasi oo isugu jiray kuwo musuq maasuq, maamul xumo iyo kuwo xilgudasho la'aan.
Shalay guddoomiyihii ka horreeyey eedo kulul buu kusoo jeediyey, cambaarin buu kusoo jeediyey. Eedahaasi inaad ka jawaabto shalay waa diiday, maantaanoo jaaniskan ka faa'idaysanaya, eedahaasi maxaad leedahay lagu soo jeediyey inaad guryaha galbeedka Boorama aad musuq maasuqday oo kaadhar ka duwan kaadharkii uu maayirku bixiya aad bixisay, ood adiga mas-uuliyaddii dusha lagu saaray? Eedahaasi sidaad aragta?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Inaan ka jawaabo ma doonin, laakiin intuu saxafiga odhan lahaa su-aashii buu diidaan u jawaabayaa maanta. Inaan ka jawaabo mase doonin. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah kaadhkii isaga uu qaybiye oo ku saxeexan yahay isagu keligii, weliba ma saxiixan kaadhasha. Waxa saxeexaya UN Habitat gabadhii ka socotay, maayarka Saleebaan, agaasimaha dibudejinta iyo agaasimaha arrimaha bulshada. Afartaa qofba kaadhka ku saxeexa. Haddii laga helo kaadh aan ku saxeexanahay saxeexaygu, waxa dembi bayba noqonaysaa. Laakiin wixii isagoo au saxeexay ee walaaqay 110 kaadhoo liiskii hay-addu ay nagaga tagtay aanu ku jiranoo ku saxeexayaan hayna. Run ahaantii waxa uu isagu sameeyey waa nasiib darro dhacay. Kaar isagoo uu ku saxeexan yahay mooyane kaar kalena anigu ma bixin.
Arrinta kale kuga eedeynaya waxaa ka mid ah maamul xumo xagga dowladda hoose ee degmada Boorama ku habsatay, kala fadhiyadii golaha deegaanka Booramood qaban weyday, run ahaantii shaqadii degmada oo kala soco weyday. Eedahaasi iyaga maxaad jawaab aad u haysaa?
Horta run ahaantii eed qofka haddii loo mis la yidhahdo, adigaaga maanta waxay weydiinayaan kuu samayn karaa. Waxa eedda la yidhaahdaana macna ma samayso. Anaan kuu sheegay, waxa weeyi qofku wuxuu yahay way caddahay, ummaddaana og. Qofku eedeeyey macna ma sameeyo. Waxaan kala guri kari laanahay iminka 215kii guriyo walaaqay yaa walaaqoogii hadalkii saarnoon dhammaystir. Isagiiba maanta kaar doonaya, isagii qaybiyey. Nasiib darro dhacday maynaahay.
Markii aan wareejinay dee maamulaan ku wareejin, maamulkay ku xidhan tahay kartidiisa inuu wixii lagu wareejiyey dee si fiican u maamulo iyo inaanu si fiican u maamulin. Waana sharci darro qof kaar la siiyey oo intoo qalin la mariyo qof kale la siiyaa. Horta iyadu waa khalad, sharcigana kumay jirin. Wasaaradaha jira arrintan lagala tashanayo oo qayb ka ahaa inuu yidhaahdo anoo keliya ku takrifalay sida ay guddidii technicalku ay sheegeen. Horta taas waa sharci darro. Cabashada halkaa ka timidna dadku xaq ba u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin dee in la siiyo oo waxooga la toosiyo. Sharci darraduna waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka iska hor keena, oo arrintaana laftiga waan maqlay iyagoo ka hor cabanaya xafiiska badha saabka.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan ayaa hadalladoodu u muuqdaan kuwo midi midi ku taag ah.